Hadda waxaan u gudbayaa talada aan usoo diraayo Jamhuuriyadda barakeysan, dowladda Somaliland. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaa jirto saddex weji dagaalka oo ku socdo Somaliland oo lagu soo duulay. Waxay tahay dagaalka wejiyo badan uu leeyahay, walaalayaal. Saddexda weji oo aniga hadda aan markaan xisaabiye, qiimeeyey, aan ku arkay waxay tahay: wejiga koowaad waa argagixiso, waa argagixiso diin, shaar diineeda, propagando shaar diineeda lagu soo qaraabanaya. Waxaa leeyahay jihaada ka socdo meeshii Somaliland magaalaa joogto, ma fahamtay? Marka qodobka kaleentana wuxuu yahay wadaninimo, calankii Soomaaliya la babinaa oo Soomaali diid waay, Somaliland walaalaheen Soomaaliya ma aha. Waxa waaye waxa loo babinayo calankaas waa propagando in dad Soomaaliya jooga sympathy looga soo raadiyo oo lagu soo jiito oo mataqaanaa baarada maxaa la propagandada waay. Wejiga kaleento saddexaadna, walaalayaal, waxay tahay qabyaalad, ma fahamtay? Waxa qabyaalada ah waxa waaye waxaa la leeyahay oo walaalaheen Daarood deegaan ahaan kama soo jeedno Somaliland, waxaa dego Isaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Marka ugu horeyso waxaan halkan tacsi uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland oo shalay ku geeriyooday iyagoo howlgal ka wado magaalada Laascaanood oo argagixisadii Al-Shabaab kusoo duushay labadii biloodoo lasoo dhaafay, ay gadaal ka riixayaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, marka iyo maleeshiyaadkii Morgan oo Puntland oo ayagana oo maxaa la yirahdaa oo shaar kale oo maxaa la dhahaa oo meesha ayagana fidna ka wado. Marka walaalayaal, marka ugu horeyso ciidanka waxaan leeyahay, sidee ku dhacday inay ciidanka Somaliland ay dagaal ku dhintaan, ay ku geeriyoodaan ayagoona dagaal ku jirin? Oo maxaa la yirahdaa, tirada ma badno horta, alxamdulilah, tiro badan kama dhimanin, laakiin ciidankii shalay dhintay ayaan ka hadlayaa. Waxaa liisoo wargeliyey oo laiisoo sheegay oo layiri ciidanka waxay ku dhinteen ayagoo sugaayo amniga, maxaa la dhahaa, magaalada, iyagoo u turayo shacabka reer Laascaanood oo ilmaha iyo dumarka, ayagoo dhexdhexaadin wado, ayagoo negotiation camal wado oo dhahayo, maxaa la yirahdaa, si ay shacabka uga badbaadiyaan dagaalka meesha ka jiro, gorgortan la galayo, maxaa la dhahaa, maleeshiyaadkii iyo shacabkii raba inay kala saaraan camal. Sidii darteed ayaa ciidankii la gaaday, ambush aa lagu sameeyey, gadaala laga toogtay. Marka ciidankaas waxay ku dhinteen, maxaa la dhahaa, way shahiideen. Waa gacanka xaq daranaa dishay, argagixisaa dishay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, argagixiso negotiation lalama galo, caalamka dhan waa sidaas, ma fahamtay? Argagixiso meeshaasaa lagu dilaa, meeshaasaa lagu ciribtiraa, lalama gorgortamo. Naagaha iyo ilmaha ay human shield u isticmaalayaan, ay iska soo horumarinayaan, waxa waaye fidnada waxay they're part of the problem, ma fahamtay? Marka ayaan lii adeegsanin naagii ilmahan u turaynaa, dadkaan u turaynaa. Walaalayaal, duulaanaa lagu soo qaaday. Alxamdulilah, hadda beesha caalamka dhinaciinay jirtaa, oo weliba dowladda Maraykanka oo arrimaha Soomaaliya aad oo maxaa la dhahaa u ilaaliso, waxay soo saartay warqad ay leedahay argagixisaa kusoo duushay Laascaanood, ma fahamtay? State Departmentiga umaleyna warqadda in laga soo saaray, ay leeyihiin waxaa kusoo duulay Laascaano niman liiska argagixisada aan raadinaynay, oo nimankii waaweyn oo top official Al-Shabaab ah oo la raadinayay ayaa kasoo dhex muuqday garaadkii gadaashooda, ayagoo taagan, ayagoo hanjabayo qaarkood, qaarkood kaleentana gadaalta taagan. Marka walaalayaal, aniga hadda ka hor waxa waaye horay wadigniin waan bixiyey 2 bilood ka hor oo dowladda Somaliland aan usoo gudbiyey khatarta kusoo wajahan oo uga imaanayso Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kooxdii oo dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan. Waan kasoo hadlay oo Caliyaro Cali sir ka timid, ma fahamteen? Caliyaro Cali oo ah Cali loo yaqaano Cali Jeeb ku jire, Cali Jeeb Mareexaan ku jire, oo maantana Dhulbahanto sheegtay bishii dhaweeda lasoo dhaafay. Marka fidnada uu ka wado iyo habartii Xaliime Yarey oo beesha Faqashini kasoo jeeday, kulli gaangiga waa la badan yahay. Fidnada meesha laga wado waxay tahay si maxaa la yirahdaa, calankii Soomaaliya iyadoo lagu marmarsiyoonayo In fidno meesha laga kiciyo. Farmaajo annagoo og markuu meesha joogay, beesha Dhulbahanta wuu u diiday inuu wax u sameeyo, inuu maamul oo xataa caawiyo oo xataa acknowledgement ku sameeyo. Wuxuu yidhi, "Way igu adag tahay su-aashaas, ma ka jawaabi karo, waxna idiima qaban karo." Wejigu ka saaray. Marka wuxuu Farmaajo qaban waayey ayay waxay rabaan Xasan Sheekh inuu qabto, ma fahamtay? Marka ciidanka waxaan kaleentoon idiin sheegayaa, maxaan idhahdaa, dagaalka ka socda Laascaano ma aha dagaalkii caadiga la yaqaanay. Waa dagaal oo waxa waaye like, maxaa la urban warfare, mataqaanaa, oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalaya. Marka taas waxay keenaysaa cilado badan oo ah in magaalada dhexdeeda miinooyin lagu abuuray. Guryihii dadkii dhahay guryahan ka barakacnay, guryihii dhufaysaa laga dhistay, trenches-a laga samaystay, waxa kaleento bambooyina meel walba, miina meel walba la geliyey, landmine meel kasta ku istaagto ku taalo. Marka waxaan idinkaga digayaa khatartaas, ma fahamtay? Dowladda Maraykanka waxay haysataa qalab oo lagu baaro miinada. Robot yaraa loo dirayaa oo robotkaas soo oo maxaa la dhahaa oo camera ku xiran tahay, wuu sheegayaa, metal detector ku xiran, bambada iyo waxa dhan iyo miinadu soo saaraya, ma fahamtay? Dowladda Soomaaliya way ugu ciidanka Danab way haystaan oo kuwa miinada baaro dowladda Maraykanka uu deeqday. Marka dowladda Maraykanka haddaadan haysanin, weydiista. Dowladda Somaliland ha weydiisato qalabkaas oo miinada lagu baaro si aynan ciidankii askarta ugu dhimanin. Maxaa la yirahdaa, waa qalab casriya, robot-aa la gelinaya, bini aadan dhan ma gelaayo. Marka waxaan idinkaga digayaa ciidanka qaranka Somaliland in magaaladii Laascaano intii garaadka uu qaylinayay inay howl kala socotay. Hawsha kala socotay waxay ahayd in hubaa lasoo gelinayay, miinana dhulka waa lagu aasayey. Marka magaalada way ugu talagaleen. Alxamdulilah, horta inaad, maxaa la yirahdaa, wax fiican ee dowladda Somaliland ay ku dhaqaaqday oo ah in internetkii laga jaray. Internetka sida Ukraine looga jaro kaleento iyo maxaa la dhahaa powerka iyo wax walba waa laga jaraya, because cadowgaada waa waxaan meesha kugu jiro cadowgaada. Marka waxa waaye inaad, maxaa la yirahdaa, inaad xeelad ood, maxaa la u isticmaashid, ma fahamtay? Inaad la gogortanto maaha. Ciidankii shala dhintay waxaa dhacday negligence, waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, qalad. Waxa waaye dadkan waa cadow kuu soo bareeray, lalama xisaabtamo, gorgortan lalama galo. Waxa waaye cadow negotiation maba lala galabo, ma fahamta? Meeshaasaa lagu dilaa, maxaabiis looma qabto. Waxaa ujeeda maxaabiis lasoo qaqabtay, maxaa loo qabanaya? Waa argagixiso. Maraykanka idin sheegay, green lightka idin siiyey oo idin yiri waxaan waa argagixiso, we support Somaliland ee maxaa la dhahaa ciidankeeda howlgalka ay ka wada Laascaano. Marka intaasaan idinkaga digaya, ma fahamta? Marka hadda waxaan u gudbayaa talada aan usoo diraayo Jamhuuriyadda barakeysan, dowladda Somaliland. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaa jirto saddex weji dagaalka oo ku socdo Somaliland oo lagu soo duulay. Waxay tahay dagaalka wejiyo badan oo leeyahay, walaalayaal. Saddexda weji oo aniga hadda aan markaan xisaabiye, qiimeeyey, aan ku arkay waxay tahay: wejiga koowaad waa argagixiso. Waa argagixiso diin, shaar diineeda, propagando shaar diineeda lagu soo qaraabanaya. Waxaa leeyahay jihaada ka socdo meeshii Somaliland magaalaa joogto, ma fahamte? Marka qodobka kaleentana wuxuu yahay wadaninimo, calankii Soomaaliya la babinaa oo Soomaali diid waay, Somaliland walaalaheen Soomaaliya ma aha. Waxa waaye waxa loo babinayo calankaas waa propagando in dad Soomaaliya jooga sympathy looga soo raadiyo oo lagu soo jiito oo mataqaanaa baarada maxaa la propagandada waay. Wejiga kaleento saddexaadna, walaalayaal, waxay tahay qabyaalad, ma fahamte? Waxa qabyaalada eh waxa waaye waxaa la leeyahay oo walaalaheen Daarood deegaan ahaan kama soo jeedno Somaliland, waxaa dego Isaaq. Anagoo ogtaas inay been tahay, Somaliland ay tahay jamhuuriyad, ay tahay qaran oo qabiil walba ku jiro, ma fahamte? Puntland ay hadda ku doodayaan oo Morgankii, maleeshiyaadkii Morgan ay fidnada ka wado, ay maxaa la Laascaano fidnada ka wadaan. Puntlandta hooyadii Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif u bixiyeen, hal qof oo Soomaalida kala eelay kuma jiro, Jareer kuma jiro baarlamaankooda, qof kaloo Soomaalida kalaa kuma jiro. Ayaga kaligooda irda soo xirta, xataa Daaroodkoodii dhexdoodii cunsuriyeeyaan, wax kale iska dhaafe inay qof kale soo geliyaan iska dhaafe. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dagaalka idinku socda wejiyadaas uu leeyahay, saddexdaas weji. Wejiga koowaad waa argagixiso, wejiga labaad waa calankii Soomaaliya, wejigii saddexaadna waa qabyaalad, ma fahamta? Oo shaar qabyaalad. Marka dad waxaas huugsana idinku soo duulay. Anigana waan ka soo hadlay 2 bilood ka hor oo waa idiin sheegay oo waxaan idin idhi Caliyaro Cali xog laga helay aan idiinsoo gudbiyey oo ah ninaan isku beelanahay oo Caliyaro Cali oo loo yaqaano Cali Jaab ku jire. Waa ninkii gudoomiyihii ku-xigeenkii amniga gobolka Banaadir oo Farmaajo geysta meesha, oo hadda laakiin Xasan Sheekh xilka ka qaaday. Waa ninka dilalka qorshaysan ka fuli jiray gobolka Banaadir. Waa ninkii loo isticmaalay aabahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal inuu soo dilo.
Ninkaas ayaa wuxuu wadaa fidnada si Farmaajo meesha loogu soo celiyey kooxdii ayuu fidna waxuu ka bilaabay meeshaan laleeyahay sir waxaa kasoo fakatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku shiraynaa. Wuxuu yidhi focuskayga waxaan saaraya Somaliland. Asagay habartii Xaliimo Yarey oo beesha Faqashiniya u dhalatay, laakiin waa habar oo jaajuusadii Farmaajo ah oo musuq maasuq ku samaysay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo Soomaaliya. Marka habarta waa habaraan qaraabanahay, laakiin aniga hadda sida aabbahay loo dilaba xariga waa u jaray, because dhowr jeer isku try garaysay inay ila soo xiriirto, xataa Facebookan igala soo xiriirtay, bloggeeda meel kasta geliyey. Marka Somaliland pointigan ka hadlayo waxay tahay, walaalayaal, sirtaas Caliyaaro Cali laga hadlay oo laga helay oon idiin soo gudbiyey oon digniinta aan idinkugu soo diray, walaalayaal, wixii way dhaceen. Okay, wixii haba dhacaano, sidee looga hortegi karaa? Walaalayaal, waxaa dhacday July 23 2022gii, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay marmarsiyo beenbeen ee Al-Shabaaba meesha usoo duushay. Ma fahamtay? Al-Shabaaba weerar waxay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinkii Shabaabka ay 23gii warqadda soo qoraya Fahad Yaasiin, 22gii ayay dhacday qaraxa ay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida. Markay horey ka dhacday horey oo Fahad Yaasiin warqadda wuxuu soo diray oo dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh dowladdiisa oo ku, maxaa la dhahaa, ku guubaabinayo oo maxaa kula talinayo, talo uu siinayo, uu leeyahay, maxaa Al-Shabaab xuduuddii Soomaaliya kasoo tillaabsatay, xuduuddii Etoobiya usoo gudubtay. Therefore Etoobiya, qodobkiisa shanaad warqadda waxaa ku jirto in Soomaaliya iyo Etoobiya ay leeyihiin xuduudda ugu dheer Geeska Afrika, dowladaha dariska xuduudda ugu dheer inay leenahay Soomaaliya Etoobiya. Sidaas darteed inay wada shaqayn aan indhala-aan ahayn, inay wada shaqayn furan ay jirto calaa kulli xaal. Marka wuxuu leeyahay qodobka shanaad oo warqadiisa wuxuu leeyahay xuduud ugu dheeraan leenahay, waa inay wada shaqayn aan naga dhexdhexayso, waa in, maxaa la yirahdaa, Etoobiya albaabada loo furo. Marka warqadaas markuu saas leeyahay, waxaas o dhan uu soo qorqoraayo, waxaa ku soo xigtay Mustafa Cagjar oo khudbo aqriyey oo yiri Etoobiya maadaamana lagu soo duulay, waxaan Soomaaliya ka furanaynaa buffer zone, waxaan ka furanaynaa, maxaa la yirahdaa, base Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida oo looga difaaca Shabaab ayaan waxaan ka samaysanaynaa laba base Soomaaliya ka samaysanaynaa. Okay, baseska ay samaysteen, walaalayaal, waxaa cajiib eh, Mustafa Cagjar wuxuu tegay deegaankii Farmaajo, wuxuu tegay deegaankii ugu horreysay Farmaajo oo xoog ku dhisay, oo ninkii eelayda Farmaajo abtiga u ahaay oo la dhihi jiray Lafta Gareen, jareerkii Lafta Gareen oo Farmaajo abtiga u yahay, deegaankiisii uu cagta dhigay Mustafa Cagjar. Kow, meeshaas buffer zone laga dhisay Lafta Gareen meeshiisa. Koonfur Galbeed waxay ka dhisatay ciidanka Liyu Boliisa joogo. Haye, bufferka labaadna waxaa kaloo laga dhisay meesha kaleeto laleeyahay Feerfeer, Hiiraan. Ma fahamtay? Ciidanka Liyu Boliis waxay joogaan Halgan, magaalo la yiraah oo 20 kilomitir u jirto Hiiraan, Beledweyne. Meeshaasna ciidankiia ku sugan. Marka walaalayaal, waxaa isweydiin laha dagaalka Shabaab oo Soomaaliya maxaa looga guuleysan layahay? Walaalayaal, anaa idiin sheegayo, Mustafa Cagjar waa dhagarqabe, waa boqol wajiile, wuxuu la shaqeeyaa Fahad iyo Farmaajo. Maxaa keeni kara Mustafa Cagjar? Wuxuu tegi karaa Galmudug oo weliba Qorqor uu meesha keensaday Farmaajo isaga xataa. Wuxuu tegi karaa Hiiraan, ma tagaayo Hiiraan, mana tagaayo Galmudug. Wuxuu tegay Lafta Gareen meeshiisi, waa meeshii ciidanka Itoobiyaanka ay howlgalka ka sameeyeen dowladii Farmaajo, Nabad iyo Nolol, ay xoog ku geeyeen, ay ka qaadeen Mukhtaar Robow, ay kusoo xireen, ayna, maxaa la yirahdaa, meesha ku geeyeen jareerka Lafta Gareen. Doorasho oon iyadoon doorasho la'aan oo si cadaalad darraa meesha u geeyay. Calaa kulli xaal, dad badanna meesha ku xasuuqay. Marka maxaa keeni kara, su-aasha isweydiinta leh, Mustafa Cagjar asagoo deegaanada, maxaa, maamul goboleedyada Soomaaliya meel kasta aadi karo, muxuu u doortay tii Farmaajo Mustafa Cagjar? Adigaba waa fahmi kartaa, ma fahamte? Marka sida looga hortegi karo arrinkaas ayaa waxay tahay, walaalayaal, xuduudda Somaliland in aad samaysatiin like, maxaa la yirahdaa, baashaan laleeyahay border walls, ma fahamte? Derbi ama, maxaa la yirahdaa, barbed wire fence, adiga wax ku xira borderkiina si aad u calaamadaysatay. Hadda Maraykanka oo kaleenta hadda iyo Mexico borderka adduunka dhan ay ka shaqaysaa. Borderada waxa waa adduunka waxaa la samaystaa, ciidana la geeyaa, waxaa lagu xiraa, maxaa la yirahdaa, derbi ama wax oo caddaynayo inaanan meeshaas lasoo gudbi karin, xuduuddaas ay tahay xuduudda Somaliland iyo wadamada kale ay dariska la tahay, sida Etoobiya oo kaleento, sida Soomaaliya dhinaca, maxaa la dhahaa, Puntland.
Marka taas waxay idiin fududaynaysaa inaan waddankiina hub lasoo gelinin, inaan ciidan lasoo gelin, inaan argagixiso lasoo gelin. Argagixisada dhinaca Soomaaliya idinkaga imaanaysaa, ma fahamtay? Marka maadaama aad idinka argagixiso lahayn, Soomaaliya argagixisana dagaal lagula jiro, kooxdii Fahdi Farmaajo waxay keeneen iyo maleeshiyaadkii Morgan. Morgan hadda weliba maleeshiyaadkiisa way ku gacan sayreen, oo waxa waaye Siciidana kuma jiro sheekada, inkastoo uu, maxaa la dhahaa, ay Puntland mucaaraday dowladda Soomaaliya, ay kooxdii Fahdi Farmaajo kulli shir lagu qabsaday dowlad deegaanka Soomaalida ay heshiiyeen, laakiin weli, maxaa la dhahaa, waa diiday calaa kulli xaal ninkaa la leeyahay Siciidani inuu kasoo qayb galo dagaalka oo Somaliland. Waxa darada fidnadooda wado waa ninkaa la leeyahay Dayaano, Heblaay Dayaano ninka la leeyahay, ninka yaroo caatada jabka yar leh. Ninkaasaa ciidankiisii soo diray meesha, waa lagu jebiyey ciidankiisa. Alxamdulilah, ciidanka qaranka Somaliland casharaan la iloobinay u dhigeen ciidankii oo Puntland oo maleeshiyaadkii Morgan oo watay ninka Hebel Dayaano la leeyahay. Marka hadda waxa waaye goda idinkugu jiraan nimanka, dhimashay diyaar u yihiin nimanka. Waxaan ka wadaa oo cadowga argagixisada oo Laascaanood ku sugan, oo maleeshiyaadkii Fahdi Farmaajo iyo maleeshiyaadkii Morgan isugu jiro. Marka maxaa la yirahdaa, idinka advantageka haysatiin, guusha dhinaciina waaye, because nimankii goda idinkugu jiraan, biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, internet ma haystaan, access of communication oo meesha kale oo hub iyo wax xataa ammunition wax loo keeni kara ma jirto. Meeshaasay ay ku xaraysan yihiin, ay maxbuus ku yihiin. Laakiin waxay samayn karaan, waxay isqarxinayaan, waxay isku xiri karaan bambo, gurigana bambay ku xirayaan, meel kasta bambay ku xirayaan. Marka kuwan waa lasoo afjari karaa, macno ma leh. Laakiin si looga hortago waxaan hadda maanta dhaco kale seen mar dambe u dhicin, xuduudiina soo xirta. Maamulkan meeshaan la leeyahay gacanta ku dhiga ee Buhoodle, meeshaan la leeyahay Laascaano oo qalalaasada ka socoto, ciidankiina geeya, dadka guryaha ku jiro adiga basically checkpoints loo sameynaya, security ay marayaan, waa la baarayaa. Dadkii nabad raba inay ku joogaan way joogayaan, dadkii kaleentone waxay u qaxayaan walaalahood Daarood dhulkooda, sida Puntland oo kale u qaxayaan, because meeshaan leeyahay Laascaanood British Protectorate Somaliland ay ka tirsan tahay, meel kale looma jihayn karo. Walaalaheen Daaroodaan rabnaa, walaalaheen Daarood hadday rabaan way kacayaan sida eelaydii u barakici. Teeda kale ciddaa nabsiya haysto, waxay dhaheen eelaydii Somalilandaa barakicisay. Somaliland ma barakicinine, beesha Dhulbahantaa barakicisay eelaadii, ma fahamtay? Because waxay rabeen inay ku eedeeyaan Somaliland. Sheekadaas markay fashilantay oo lagu fahmayne, eelaydii markii la wareystana waxay dhaheen annaga waxaana soo barakiciyey guryahoodii iyo xoolahoodii, xataa hantidii way ka dhaceen. Marka nafsigii ciddaan maanta haysto ciddaan, marka waxa waaye qaarka hadda waxaan sheegaya fidnada wado, qaarkoodii fiicnaayna qaarna Somaliland ay u qaxeen, qaarkii kalena waxay aadeen Puntland, walaalahoodii aadeen. Marka walaalayaal, intaasaan idiin sheegaya, cadowga idin soo weeraray wejiyo badan uu leeyahay. Weji wuxuu leeyahay shaarka calankii Soomaaliya, yaa Soomaali ahay. Sheekadaasna waa lagu fahmay, qof usoo gurmanaya male. Teeda kaleento, dowladda Xasan Sheikh waxay si toosa amar uga qaadataa Maraykanka oo ciidanka Danab u tababaray. Marka idinkuma soo xadgudbi karto Xasan Sheikh dhinaciisa, wax idinka ciidan idinkaga imaan karo, because waxaa lagu eedeynayaa Xasan Sheikh inuu argagixisada la shaqeeyo hadduu Somaliland ciidan usoo diro, ma fahamtay? Ta labaad waxa waaye waxay ku qaraabanayaan shaar oo qabyaalad, oo waxay leeyihiin walaalaheen Daarooda iskale, dhulboobaa lagu jiraa, dhulballaarsi. Filinkaana waxaa laga soo dejiyey, maxaa la yirahdaa, Fahdi Farmaajo, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaynan, maxaa la yirahdaa, aynan ahayn, hadday walaalahooda Daarood ay wax u samaynayaan Farmaajo, nimankii Daarood oo maxaa nimankii Dhulbahantay maalin dhaweed markay ku khudbaynayeen meesha garaadka iyo ay eedeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne uma naqaano, Farmaajo u naqaanaa markay dhahayeen, Farmaajo wuu soo diiday walaalayaal inuu wax u sameeyo, maamul u dhiso wuu soo diiday. Marka waxa waaye idinkayaan saasna ilagu gaadin iyo waxaan filinkan waa horaa loo soo arkay. Ciddan waxa waaye filinkoodii beesha caalamkana way ku fahamtay, laqdabadoodii Ilaahay iyagoo kusoo celiyey, ma fahamtay? Waxaa la yidhi wixii shar ku heshiiyey khayrka isku dagaalaan. Shartii ay Somaliland iyo balaayada u sameynayeen ayagii hadda walaalayaal hoostooda ka kacday, ma fahamtay? Marka waxaan idin leeyahay alxamdulilah, yaan ciddaan loo turin, ciddaan waa argagixiso, maleeshiyaadkii Morgan, ilaa Morgan dhegta lagu soo dhagaayo dagaalka wada, ma fahamtay? Sidaasaa u wadaysiin, xuduudiina adkeeya, wixii idinku soo gudban, idinku soo xadgudbane waxa waaye cashar u dhiga, ma fahamtay? Waxa waaye sharciga marsiiya, amin sharcigaa la marsiinayaa oo ah dil toogasho.
Maxaabiisaa la qabtay iyo war maxaabiis, terrorist maxaabiis ma galo, walaalayaal, ma fahamtay? Haddaad okay masuur wax ka qaadaysiin, beesha caalamka usoo gudbinaysiin oo tusinaysiin, taas war la yaqaano waay, ma fahamtay? Oo maxkamad inta la saaro, lasoo trial gareeyo oo maxaa la cadaaladda markaas la horgeynayo. Laakiin argagixisa intaa maxaabiis usoo qabto, aan haddana dowladoodii Puntland aan ku celinaya iyo dowlad degaanka meeshay ka imaadeen aan ku celinaya, waxaas wax loo aqbali kara maaha. Dowladda Maraykanka way kuu sheegtay, waxaad haysataa fursad qaaliya, Somaliland, fursaddan ka faa'iidayso. Morgana kugu soo laba kacleeyey oo awoowayaasha iyo aabbayaasha ay dadkaadii xasuuqay, tuke dadkiisii. Wiilasha maanta meesha ka dagaalamaya waa haraagii Afweyne, waa haraagii Afweyne oo annaga taariikhdeenii cagta mariyey. Jenaraal Galaal dhowr jeer kusoo duulay tan iyo waagii Cabdulaahi Yuusuf ilaa markii kaleento. Waxaan ku leeyahay Morgan oo guriga 91-kii nagu soo duqeeyey, nu soo weeraray, wax allaala waxaan taariikh iyo history iyo bugaagtii aabbahay Russia ka keenay, masuuradeennii, childhood pictureskeeni, everything dadkii cagta mariyey. Gurigaas haddaa maanta ku jiri lahayna waa dhimo lahayn. Ilaaha naga soo bixiyey. Marka history waxaa la repeats itself, ma fahamtay? History haddaadan shalay wax ka baranin, way isku soo celcelisaa, walaalayaal. Taariikhdii isku soo celisay. Marka fursadaad haysataa, Somalilaney, beesha caalamkaa ku taageersan ee nimankan casharay weligeed iloobin, ma fahamtay? Populationkooda xoogaa way soo bateen ayaamankan. Waxaan waa haraagii Afweyne, waa agoontii Afweyne. Marka waxaan ku leeyahay, beesha caalamka garabkaada taagan, dowladda Soomaaliya garabkaada taagan, adduunka dhan asaas kuu taageerayso. Waa lagu soo galdaraystay, gaala godka iigu jira garweynta ii keen waayo, ma fahamtay? Shaqo xoog la ka qabaan ku leeyahay nimankan. Haddii kale waxa waaye negotiation aan la samaynaynaa, argagixisada waan la gorgortamaynaa, intaan ka dhacaynaa haddaa tiraad, askartaadii si loo xasuuqay. Waxaa la yidhi 38 askari camal Somaliland laga dilay intay guryaha mid mid u galaayeen, ay isdhahayeen hooyooyinka imaamooyinka tartiib usoo bixi, rescue ku sameeya. Waa kuwaasa cadowga kuuma yaqaano bini aadan. Dadkan waxa waaye argagixiso. Ilaahay nacladiisiyaa ku dhacday, inkaartii ummadda ku dhacday. Waxa waaye asxaan iyo marsi ay leeyihiin ma laha kooxdii Fahdi Farmaajo iyo kooxdii Morgan. Waxaan ku leeyahay cadaaladda marsiya, ma fahamtid? Marka fursadaasaa haysataa, Somalilaney. Waxaan ku leeyahay shaqayso, shaqo qabso. Hadhihin hallay fiiriyo adduunka, maxaabiisaan soo qabtay, maxaa la yirahdaa, gorgortanaan la gelayaa, baarlamaankaygay ku jiraan, waa u naxariisanaya. War nimankan way kuu bareereen, adigana waxaa lagaa rabaa inaad saas ugu bareertid, ma fahamtay? Aad waxaa lagaa rabaa cagta marisid, aad say mar dambe kuusoo hawaysanin. Waa haraagii Afweyne, wuxuu Afweyne ka tegey iyo waxaan ku leeyahay qabyaaladda iyo qashinka ka tegey, cagta maryaan ku leeyahay, ma fahamtay? Intaasna Somaliland ugu talinaya. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waa laga galdarnay, xaqdarray ku dhinteen. Aniga uma tacsiyeynayo kooxdii maxaan argagixiso. Argagixiso waxba nagama dhexeeyaan, dagaala naga dhexeeyo, qorayaa naga dhexeeyo iyo maxaa la yirahdaa. Marka waxa kale intaan idiin sheegayaa, Hawiya wax magaratada, ninkii idin soo aadan, annaga halkaan u fadhino. Hawiya wax magaratada oo waxaan ka wadaa calankii Soomaaliya beenbeen inta loogu sheegay Somaliland oo dhaha qaylinayo, afka xabad laga gelinayo ninkii soo baxa, ma fahamtay? Hawiye mooryaan oo soo baxda, oo mooryaanta weliba waxa waaye Somaliland kuwaasayba la jiraan, laakiin kuwo kaloo yaro wax magarata iska qaqayliya way jiraan. Abgaalna alxamdulilah, maasha Allah, Abgaal filimka wuu ku fahmay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh haddaan madaxweyne loo aqoonsanayn, anigana wuxuu yidhi calan Soomaaliya shaqadayda maa barkinteedaan dheeraysanaa, ma fahamtay? Teeda kaleenta Soomaaliya Shabaabaa waxaa lagula jiraa dagaal, wax usoo baxaya iyo wax usoo gurmanaya male. Beesha caalamkana nimankan way raadinaysaa, liisay u haysaa, ma fahamtay? Beesha caalamka waxay raadsataa kooxdii Fahdi Farmaajo oo waxaan ku leeyahay maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka Soomaaliya isolated country ka dhigay oo albaabada isugu dhuftay oo persona non grata wax la yidhaha siiyey oo waddanka ka saaray. Marka beesha caalamkana waxa waaye way ka aarsanaysaa ciddan, maadaama ay waddanka laga saaray oo waxaan ku leeyahay si sharci darraa nimankii UN officialka Soomaaliya loo soo diray, mid walba Farmaajo warqad u gooyey. Waxaas wuxuu qarinayaa sirta argagixisada. Waa la sheegay argagixisada, waxaa la yidhi 5 sano Farmaajo, waxaa sheegay xataa Cali Cabdulaahi Cosoble, khayr Allah siiyo, madaxweynihii Hirshabelle, wuxuu yidhi 5 sano meel fadhiyay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ciidanka u isticmaalaan dano shaqsi iyo dano maxaa la dhahaa cuqdadaysan iyo qabyaalad, sida aabbahay u dileen, sida Injineer Yariisow u dileen, sida Cabdixakiim Dhagajuun, Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo weeraray, maamul goboleedkii ciidanka xoogga loo isticmaalayo. Xataa cuqdad intuu ka gaaray Farmaajo, Daaroodkiisii ammaanka heli waaye. Axmed Madoobe ku duul, inta ku duul, mid saas ugu duulayo. Puntland balaayo ka kiciyey, laakiin ayaan daro maanta maxaa la dhahaa, Puntland waxay la safatay Farmaajo. Marka walaalayaal, warkayga waxaan kusoo koobayaa, Somaliland ee cadow weji badanaad leedahay. Cadowgaada wejiga badan waxaad uga badbaadi kartaa xuduudaada soo xiro, gacanta ku dhig Laascaano, maxaa la yidhaahdaa, beesha caalamka ku taageerayso, hana la gorgortami nimankan.
Weligaa argagixisaa la gorgortamin. Argagixisa gorgortan Soomaaliya ku dhammaatay, lalama gorgortamo. Waa waxa waaye cagtaa la marsiiyaa. Marka walaalayaal, intaas ayuu soo galay. Wixii dhintan Allah u naxariisto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.